Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Arbaca, 31-ka bisha Disembar 2025, oo ku beegan 11-ka bisha Rajab 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Xaaladda dalka Yemen, iyada oo saacado yar ay ka dhiman yihiin xilliga Sacuudiga u qabtay in Imaaraadku ciidankiisa uu kagala baxo dalkaasi Yemen. Yemen waxa ay ku soo jirtay colaado muddo dheer socday, ayna ku lug lahaayeen quwado shisheeye. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa saamaynta iyo awoodda gacan ku haynta ee juqraafi ee Yemen, amaba sida kooxuhu ay u kala haystaan dalkaasi. Wararkeenna kalene waxaa ka mid ah isla warkan: ciidamada kooxda STC ayaa bilaabay in ay ka baxaan qaybo ka mid ah waqooyiga dalkaasi Yemen, halkaasi oo la tilmaamay inay iskaga baxayaan. Ku dhowaad 100 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray duqayn diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka dhacday magaalada Dilinji ee koonfurta Kordofan ee dalka Suudaan. Warar ayaanu idinkaga haynaa. Netanyahu oo si buuxda u qiray in Xamaas ay haysato 20,000 oo ciidama, islamarkaasina haysato kayd hub oo 60,000 oo qoryaha darandooriga u dhaca ah. Xamaas oo si adag uga soo horjeesatay hadalla ka soo yeeray oo ku aadan hubka iska caabinta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ee nagu soo kordhay intaynu ku jirno barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Odayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan idinkugu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa dalka Suudaan, dagaalada ka socda halkaasi oo warbaahinta maxalliga ah ee koonfurta Kordofan ay sheegayso in 44 qof ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii diyaarada aan duulyo lahayn oo ay leeyihiin ciidamada gurmadka degdega RSF ay duqeeyeen magaalada Dilinji. Ila xogogaal ah ayaa sheegay in weerarka uu sababay dhimashada askar iyo dad rayid ah, halka 41 kale oo qof oo rayid ahna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ku sugnaa bartamaha magaalada ee agagaarka goobaha military ee la beegsaday. Wariyaasha ay deegaanka ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama diyaarad aan duuliya lahayn ay ku dhacday bartamaha magaalada, taasi oo keentay khasaare ballaaran iyo argagax ku dhacay shacabka deegaanka. Magaalada Dilinji iyo Kadugli ayaa bilooyin badan waxa ay wajahayeen duqaymo joogto ah oo ay fulinayaan diyaaradaha RSF iyo xogaga dhaqdhaqaaqa ee SPLM garabka Cabdulcasiis Alhilow, iyaga oo doonaya in magaalada ay ka qabsadaan ciidamada dowladda. Xaaladda dadka rayidka ah ayaa sii xumaanaysa, iyada oo barakac ballaaran uu weli socdo, halka RSF ay xirtay waddada isku xirta Kadugli iyo Dilinji, taasi oo adkaysay dhaqdhaqaaqa dadka, caafimaadka iyo helitaanka gargaar biniaadantinimo. Iminkana Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Xamaas weli ay haysato ku dhowaada 20,000 oo dagaalyahan, inkasta oo uu ku dhowaada 2 sano oo dagaal uu socday howlgal militari ee Israel ka wado marinka Gaza. Waxaa kalena uu sheegay in kooxda weli ay haysato tobannaan kun oo qoryaha AK-47 ah iyo ilaa 60,000 oo hubka kaydka ah. Waraysi uu siiyey Fox News, Netanyahu waxa uu ku sheegay in weli aan la gaarnin dhammaan ujeedooyinka dagaalka, oo uu ku sheegay in ay ugu muhiimsan tahay, sidoo hadalka u dhigay, ciribtirka Xamaas. Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay doonayso sababo la xiriira dembiyada dagaalka ee Qasa ka dhacay ayaa sheegay in Israa'il ay ka soo baxday waxa uu ugu yeeray dagaal toddoba jiha looga yimid, waxaana uu ku faanay inay yihiin awoodda ugu weyn ee Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay inay jiraan dadaallo lagu doonayo in ciidamo caalami ah lagu geeyo Qasah, balse ilaa iyo hadda aanay suurtogelinin, hase yeeshee fursad la siin doono. Marka la weydiiyey maxkamadda ama marxaladda labaad ee qorshaha xabajoojinta Qasa, waxa uu ku jawaabay in qorshaha uu u baahan yahay in la siiyo fursad. War kale oo arrimahan la xiriirane, Maxamed Nazaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas, gaar ahaan garabka siyaasadda, ayaa si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la xiriira hubka dhigista iska caabinta. Waxaana uu tilmaamay in luuqadda u adeegsaday madaxweyne Donald Trump ay tahay mid aan la aqbali karin marka laga hadlayo arrimo adag oo ku saabsan heshiiska Gaza. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in qadiyadda Falastiin aysan ahayn mid cusub, balse ay socoto ama ay socotay 77 sano. Haddii madaxweynuhu run ahaantii uu doonayo xalna, waa in uu fahmaa kuwii ka horreeyey.
Ku guuldaraystay, sababtoo ah maamulka Maraykanka marnaba cadaalad kama ahayn arrimahan, ayaa yidhi, isaga oo sheegay inuu u janjeero ee dhanka Israa'iil iyo sidoo kale sarraynteeda iyo sidoo kale kibirkeeda ka dhanka dariskeeda, sida uu tilmaamay. Nazzal waxa uu u sheegay telefishinka Alqad TV ee Bariga Dhexe in cid kasta oo rabta in la xaqiijiyo dhibaatada Gaza loo baahan yahay inay noqoto mid cadaalad ah, dhexdhexaad ah oo caqli badan, waxyaabahaasina aanu maamulka Trump oo hadda jira uusan ahayn mid ku guulaystay, sida uu tilmaamay, taasi oo ku tilmaamay inay ka turjumayso guuldarro iyo niyadjabka kulamadii Netanyahu kadib. Waxa uu sharaxay in xaaladda rajabeelka ee ka dhex jirta dhinacyada wadaxaajoodka, kuwaasi oo fuliyey ee kuna filay lagana filayay in Washington door togan ay ka ciyaarto arrimahan. Waxa uu xusay in kulankii Miami ee ay joogeen Masar, Turkiga iyo Qatar, kaasi oo la rajaynayay in Trump cadaadis lagu saaro kuna saaro Netanyahu si heshiiska uu ugu gudbo wejiga koobaad una gudbo kan labaad, in lagu guuldaraystay. Maxamed Nasaal waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in Maraykanku ku baaqayo marxalad u gudbitaanka wejiga labaad isaga oo aanu tallaabo wax ku oola ka qaadin Israel, islamarkaasina Netanyahu uu weli caqabad ku yahay hirgelinta heshiiska ilaa iyo cadaalad dhab ah la saaro ama cadaadis dhaba la saaro. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey xaaladda Yemen, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse markaan qadar xaysiisa. Soo dhowaada markale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheenna labaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo sidoo kale warbixino qoraal ah iyo warar iyo macluumaadyo kale oo aad ka heli kartaan kalana socon kartaan bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Iminka xaaladda Yemen ayaanu eegi doonaa. Ciidamo ka tirsan golaha koonfureed ee kumeel gaarka ah ee STC ay taageerto Imaaraadka ayaa ka baxay dhowr saldhig oo ku yaala degmooyinka Galbin Yemen iyo Galbin Wasiir oo ku yaala waqooyi bari magaalada Al Mukalla, caasimada gobolka Hadramood ee dalka Yemen, sida ay sheegeen warbaahin u dhow isbahaysiga qabiilooyinka Hadramood. Bixitaankan oo la soo sheegay ayaa yimid maalin kadib markii wasaaradda difaaca Imaaraadku ay ku dhawaaqday inay joojisay wixii ka haray waxa ay ugu yeertay cutubyada la dagaalanka argagixisada ee Yemen, iyadoo sheegtay in tallaabadani ay ahayd mid iyadu si madax bannaan u qaadatay, islamarkaasina lagu xaqiijinayo badbaadada shaqaalaha lana fulinayo iyada oo lala shaqaynayo saaxiibada arrimahan kala duwan in laga saaro halkaasi. Xaaladahan ayaa yimid kadib markii warar ay sheegeen in golaha wasiirada Sacuudigu ay ugu baaqeen Abu Dhabi in ay ka jawaabto codsi ka yimid dowladda Yemen oo ku saabsan bixitaanka ciidamada Imaaraadka 24 saacadood gudahooda iyo joojinta taageerada military ee STC. Riyaad ayaa horey u muujisay walwalka, waxaana ay ku tilmaantay cadaadiska Imaaraadka oo lagu saaray STC si ay uga howlgalaan Hadramowt iyo Almahra, iyada oo ka digtay khataro halis ah oo ka dhalan kara. Tallaabadan waxa ay timid maalmo kadib markii xiisad xooggan oo u dhexaysa Imaaraadka iyo Sacuudiga cirka isku shareertay, taasi oo keentay duqaymo Sacuudigu uu ku qaaday dekedda Mukalla ee bariga Yemen. Riyaad ayaa waxay sheegtay in weeraradu ay beegsadeen agab hub oo aanu la ogolayn loona ogolayn oo la sheegay in loo waday ciidamo uu Imaaraadku taageero, arrintaasi oo keentay tallaabooyin deg dega, xanibaad kumeel gaar ah oo lagu saaray dekedda iyo baaq dadweyne oo lagu dalbanayo in ciidamada Imaaraadku ka baxaan dhulka Yemen. Tani waxay noqotay xiisadii ugu cuslayd ee ka dhex dhalata labada dal tan iyo markii dagaalka Yemen bilowday. Ku dhawaaqista bixitaankani waxa kale oo ay timid iyadoo STC uu toddobaadyadii lasoo dhaafay si xawli ah iskugu ballaarinayeen Hadramowd, Shabwa iyo sidoo kale Abyan, taasi oo dhalisay iska hor imaadyo hubaysan oo dhex maray ciidamada la safan Sacuudiga iyo sidoo kale duqaymo ay diyaaradaha Sacuudigu ay ku beegsadeen deegaanka bari ee Yemen. Dhacdooyinkan ayaa muujiyey burburka isbahaysiga kasoo horjeeda Sanca, iyaga oo ajandayaal shisheeye oo iska soo horjeeda ay hubkooda isku jeediyeen gudaha dalka Yemen. Waa hagaag daawadayaal, waxaan haatan soo gaarnay xubinta falanqaynta oon alaaba ku soo qaadan warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, Milatariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa kasii dareysa xaaladda dalka Yemen, iyada oo saacada yar ay ka dhiman yihiin xilliga Sacuudigu u qabtay Imaaraadka inuu ciidamadiisa oo kala baxo dalkaasi Yemen. Yemen waxa ay kusoo jirtay colaado muddo dheer socday, ayna kulug lahaayeen quwado shisheeye. Haddaba warbixin arrimahan ku aadan saamaynta iyo awoodda gacan ku haynta ee juqraafi ee Yemen, amaba sida kooxuhu ay u kala haystaan dalkaasi, waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimca Cabdikariin Timacadde.
Iyadoo la eegayo qiyaasaha dhulka, kooxda STC waxa ay leedahay saameynta ugu weyn ee juqraafi siyaasadeedka Yemen, kadib markii ay ciidamadeedu la wareegeen gobolada Xadrulmowt iyo Almaxra, waxaana kooxdu ay hadda gacanta ku haysaa 52% dhulka Yemen. Cutubyada ugu caansan waxaa kamid ah kuwa loo yaqaano ciidanka Xadraami oo maamula xeybta Xadralmowt. Kooxda STC oo la aasaasay bishii May sanadii 2017-kii ayaa dooneysa inay lasoo laabato midnimadii ay la gashay waqooyiga, lana dhiso dowlad koonfureed ama ka hor sidii ay ahayd Yemen intii aysan midoobin sanadii 1990-kii. STC siyaasad ahaan waxay qeyb ka ahayd golaha hogaaminta madaxtooyada, waxaana golahaasi ku jira hogaamiyayaal la xiriirinaya STC sida Caydaruus Al Subeydi, Cabdiraxmaan Al Muxarami iyo Faraja Al Baxsaani. Awoodda STC waxay ku dhisan tahay cutubyo hubeysan oo koonfureed. Kuwa ugu muhiimsan waa ciidamada amniga suunka, ciidamada Shabwaaniya iyo Xadraamiya iyo guutooyinka awoodda. Dhaqdhaqaaqa Ansaar Allah ama Xuutiyiintu waxay gacanta ku hayaan ku dhawaad 33% dhulka Yemen, iyadoo saameyntoodu ay ku xoogan tahay dhanka waqooyiga Yemen iyo meelaha dadka badan ay degan yihiin. Dowladda caalamku aqoonsan yahay. Dowladda iyo golaha hogaaminta madaxtooyadu weli waxay leeyihiin saameyn ay gacanta ugu hayaan qiyaastii 10% dhulka Yemen. Warbixino dhowaan la helay ayaa sheegaya in dowladdu ay awood xoogan ku leedahay magaalada Maarib iyo qeybo kamid ah Ticis, iyagoo qeyb ka ah isbaahaysiga kasoo horjeeda Ansaar Allah ama Xuutiyiinta. Ciidamada Taariikh Saalixa ama waxaa loo yaqaano ciidamada ilaalada Jamhuuriga. Ciidamadan waxay maamulaan qiyaastii 5% dhulka Yemen iyo xeebta galbeed, waxayna ku dhisan yihiin qaab dhismeed militari iyo mid siyaasi ah oo magaalada Muuqa ee galbeedka Ticis ah. Waxaa kale oo ay saameyntooda ku fidsan tahay xeebta ilaa Baabalmandab. Isbaahaysiga qabiilooyinka Xadralmood iyo ciidamada difaaca Xadralmood. Isbaahaysiga qabiilooyinka Xadramood waa kooxo siyaasi ah oo qabiileed, kuwaasi oo soo jeedinaya in Xadramood ay yeesho maamul u gaar ah oo gudaha dowladda Yemen ka jira. Warar ayaa sheegaya in isbahaysigu ballaarin uu ku waday dadaaladiisa qorista iyo dhismaha cutubyo ciidan oo maxalli ah intii lagu jiray sanadkan sii galbanaya ee 2025-ka, taasi oo qeyb ka ah barnaamijkooda siyaasadeed. Isbahaysigu waxaa kale oo uu ku dhawaaqay abuurista waxaa loo yaqaano ciidanka difaaca Xadralmood oo ah garabkooda military. Bariga Yemen waxaa sidoo kale ka jira guddiga fadhiga nabadeed ee Almaxra oo ah koox maxalli ah oo saameyn ku leh gobolka Almaxra oo la aasaasay sanadii 2018-kii, waxaana hogaaminaya Sheekh Cali Saalim Al Xureysi. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waaya Nimca, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordhaa wararka ku aadan dalkaasi Yemen iyo isku haynta Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo kooxaha dalkaasi, warbixintaas ayaan idinkugu soo gudbinay. Wixii kasoo kordhana barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn barnaamijyadeena, baraheena bulshada kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.